لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii fadli dacafati lmuslimiina, muslimiinta kuwooda taagta daran fadligoodu u baab yahay, iyo walfuqaraa'i dadka fuqarada fadligooda, iyo walkhaamiliina kuwa qarsoon oon dadku oqoon. Baabkan wuxuu ka hadlayaa fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin dadka muslimiinta kuwooda dacafada ah, oo waxa weeyaan dadka agtooda ka daciifka ah. Dacfigaasu ha ahaado mid jirka ah, xagga dhaqaalaha ah, mid caafimaadka ah, mid waxa weeye sumcadda iyo jaaha ah. Waxaad iska dhici karta dad badan oo Ilaahay agtiisa qiimo badan ku leh oon jeclayn shuhrada iyo inay caanbaxaan, oo dadka agtoodana aan wax qiimo iyo wax sumcada ku lahayn, wax qiimo iyo sumcada aan dadka agtoodana ku lahayn, oo faqrigiisa dartiisa loo yasayo, ama xanuun daashaday darteed loo yasayo, ama dadkaanba oqoonba. Marka dadkaas fadligoodu ka hadlaya. Iyo khaamilka waa qofka aan mashhuurka ahayn oo dadkuba oqoon weyn. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Ilaahay waa sarreeyaa: wasbir sabarsii nafsaka nafsadaada maca aladiina dadkii la jirkooda yadcuuna caabudaya tuugaya rabbahum rabbigood. Ducaau alcibaada wa ducaau lmas'ala labadiiba waa loola jeedaa. Ducadu waa labadaas, ducaau alcibaada iyo ducaau lmas'ala. Ducaau lmas'ala qofka Ilaahay uu jannaysii hadduu yidhaahdo, Allow caafimaad isii, waa duco il alluu tuugay waxbuuna weydiistay. Ducaau lmas'ala la yidhaahdaa. Ducaau lmas'ala. Haddii uu tukado ama soomo ama xajiyana ducaau lcibaada la yidhahdaa, alluu tuugay ayadana waa duco. Sababto ah qofka sooman lisaanulxaalkiisa waxa weeye wuxuu u soomaa alluu wuxuu ka tuugaah uga rabaa inuu cadaab ka badbaadiyo, jannana ku siiyo, caradiisa ka badbaadiyo, raalli ahaanshadiisa ku siiyo. Qofka sidaas u soomaa waa tuugmo. Marka cibaadadu, qofka xajina waa saas, qofka jihaada waa saas, qofka sadaqada bixina waa saas, waa tuugmo, alluu ku tuuga oo wuxuu isleeyahay cadaab iyo carana ha kaaga badbaadiyo, janno iyo raalli ahaanshana ha ku siiyo. Marka hadduu yidha allow waxaasi si allow waxaas iga badbaadina, ducaau lmas'ala la yidhahdaa. Haddii waxa weeye uu cibaado sameeyo biduuni su'aalna ducaau lcibaada la yidhahdaa. Marka labadiiba aayadda way isla soo gedayaan. Wasbir sabarsii oo ku xabis nafsaka nafsadaada maca aladiina dadkii la jirkooda yadcuuna tuugayo caabudaya rabbahum rabbigood bilqadaati aroortii maalinta gelinkeeda hore iyo walcashiyi galabkii oo maalinka gelinkeeda dambe ah, dadka Allaah caabudaya. Yuriiduuna xaalay doonayaan wejallaahi Ilaahay wejigiisa. Walaa tacduyay ka gudbin caynaaka labadaada indhood canhum dadkaas la soo sheegay, indhaha wayay ka gudbin oo dadkaas inta liiddo, dad cibaadada Ilaahay u go'ay ee ku xidhan Allaah, indhahaagu inay sidaadaan ku aan waxbaa saas ma ahan, inaad xoogaa dadka isla weyn oo xoogaa dadku ay qiimeeyaan la fadhiisato ood kuwaana ka tagto ood yasto, taas way waxa Alla kuu diidaya. Kuwaan ahlu cibaadada ah Ilaahay ku xidhan waxa weeyaan daacadiisa u go'ay, maadaama aysan dad mashhuur iyo dad sumcale ahayn iyo dad magac leh, in xoogaa indhahaagu yasaan oo israado kuwaan waxbaa la fadhiisane, xikmadu ka siyaadi maydee, dadka agtooda ku waaweyn aad u la fadhiisato, la sheekaysato, la saaxiibto, taas way waxa lagu diidaya. Qofka Allaah ku xidhan qofkaas weeye qofka qiimaha leh oo la raba inaad la saaxiibto oo ay agtaada uu waxa weeyaan ood mujaalasadiisa ku badido.
Wa can Xaaris ibni Wahab waxaa la weriya radia allaahu canhu qaala Xaaris ibni Wahab wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: alaa ukhbirukum, war miyaanan idinkaga warramayn, biahli ljannati, ahlu jannada? Ahlu jannadu sifaaday leeyihiin, dadka ahlu jannadaa sifaadooda miyaanan idinkaga warramayn? Kullu daciifin huwa, ahlu jannuhu, kullu daciifin waa mid taag daran dhammaantiis, mutadacafin oo la daciifsado, low aqsama hadduu ku dhaarto calallaahi alla korkiisa la abarahu, alla dhaartiisa oo u meel mari lahaa. Ahlu jannaha calaamadahooda saddexdaanu nabi ku sheegay. Waa qof daciif, jirkiisuu daciif u yahay, adduunyaduu daciif ka yahay, kasabka adduunyada ku dadaalidiisuu daciif ka yahay. Waxaa dhacdaa in markaa dhanankaas xagga adduunyada ayuu daciif ka yahay marka laga fiiriyo. Waxa weeyaan waxaa dhacda inuu caqliga xaggiisa daciif ka yaho, se dad oo lama yidhaha waan qof caqli badan, xoogaa waa laga roon yahay dadka gabal isleeyihi, waa qof laga roon yahay oo laga caqli badan yahay. Waxa weeyaan adduunyada iyo mashhuurnimada uu daciif ka yahay, daciif weeyaan oo mashhuur qof ah oo caan ah ma aha, ma ahan. Marka waa qof xagga adduunyada daciifka ah, mutadacafin ee la daciifsado. Dadku waa yasaan, dadku waa yasaan, ama xagga caqligay ku yasayaan, xagga cudur dishaday ku yasayaan, waxa weeyaan xagga inuusan sumcad weyn iyo magac dadka ku dhex lahayn ay ku yasayaan, waa la daciifsadaa. Laakiin low aqsama cala Allaahi, ilaahay hadduu ku dhaaro lahaa, la abarahu, alla waa u meel mari lahaa dhaartiisa. Hadduu yidhaahdo ilaahaan ku dhaartay maanta ilaahay sidaas ii yeelaya, hiqatan billaah wa rajaa'an lahu, kalsoonida uu ilaahay ku qabo iyo rajada uu rajaynayo, hadduu ku dhaarto yidhah wallaahi alla saas uu yeelaa, ilahay waa u yeela qiimaha uu ilahay agtiisa ka leeyahay. Sida waxa weeyaan gabadhii dhihi jira Rubayc binti Natri, waxa weeyaan ayaa gabara inta dagaalayna ili ka jebid. Walaalkeed Anas ibnu Natriya wuxuu yidhi, qoladiiu la hadlay gabadha iligta laga jabshay ka qaraabadeeda ah, waxay yidhahan iligta loo daayo oo ama diyo naga qaato ama sideeda loogu cafiye. Maya, ma yeelayna. Nabigu yimaad waxa iligkana kaga jabsho, iligkana la kaga jabsho. War waxa iligtaa iga jabina gabadha ii daayo may. Markaasuu yidhi wallaahi gabadha walaashay iligteeda inaan la jabayn. In badanoo naga mid a hadday arki lahayn waxaan dhihi lahay mujrim oo diidaayo xuduuddii alle waayo. Ma ahan xuduuddiina diidi maa, gabadhii waa keena, waa tanah laga jabshuulaya, laakiin wallaahi inaan laga jabayn alla ii badbaadina. Saas wey macnuhu. Duudi maayo xuduuddii, waa u diyaar. Gabadh qisaastii diidi maa, qisaasa lagu leeyahay, xuduud laguma lehay, cafwan, qisaasa lele, xuduud lama yidhaahe, xuduudda iyo qisaastuna isma leh. Marka qisaasa lagu leeyay, qisaastiina ma diidana, xukunka allena ma diidana, gabadhi waa diyaar, waa keena. Laakiin wuxuu leeyahay alla saan ugu kalsoonay waa hubaa faraj inuu ii furaa. Uu dhaartayna ciddii horteeda inta yimaada yidhahda waa cafinay, mana yaa naloo qisaas. Markuu dhaarto horta nabiga allah loo wuxuu yidhi ya Anas, kitaabullahi alqisaas, kitaabka Allah qisaasta sheegaya, wasina bisinni allah dhahayo, ilig ilig ha loo jabiyo yaa Anaso. Markaasuu yidhi ilaahay allan ku dhaartay ma la jebinaayo. Qoladii hortaydaa timid la jebi maayo yidhahdeen. Markaasaa nabigu yidhi ilaahay addoommadiisa waxaa ku jira dad hadday ku dhaartaan ilaahay uusan jeclayn khilaafkoodaba. Marka sidaasaa ilaahay faraj ugu furay, sidaasaa ilaahay faraj ugu furay. Marka addoommada ilaahay dad sidaasaa ku jira, dadka noocaasa aa lala saaxiibaa, la jeclaabaa, lala joogaa. Markaasuu nabigu yidhi alaa ukhbirukum, miyaanan idinkaga warramayn, biahli naari, ahlu naarka? Sifaadda ahlu naarka ma idiin sheegaa? Kullu cutullin waa mid qallafsan dhammaantiis, mid qallafsan oo naxariislaawaa oo aan wacdiga iyo waanada ku saamoobin, kaas weeye ahlu naar. Jawaadin ee waxa weeyaan maal aruurin badan, shaqadiisu ay tahay maalka aruuri hana bixin. Jawaadin maal aruurin badan, mustakbirin ee isla weyn oo xaqa marka loo sheegay aanu hoggaansamin, dadkana yasa. Waa kaas ahlu naarna. Ahlu naarkuna saddexdaas sifay leeyihiin. Kullu cutullin mid qallafsan oo ad adag oo naxariislaawaa oo aan waanada iyo wacdiga qalbigiisu ku saamoobin. Jawaadin maal aruurin badan oo maal diidid badan, ta maalka aruuriyu haddana meesha waajibkaa ku bixinay.
Mustakbirin xaqa iyo dadkaba iskala weyn, oo xaqana iskala weyn, dadkana iskala weyn. Muttafaqun calayh. Qaala Nawowiyu wuxuu yidhi raximah llahu tacala, isagoo fasira alfaadda qariibka xadiidka ku jirta: alcutullu alghaliidu waa midka ad adag, aljaafi oo qalalan, midka qalalan weeye oo qalbigiisu uusan waanada ku qoyin. Waljawaadu jawaadka bifatxi ljiimiya la aqriyey wa tashdiid ilwaawi wa bidaa'i daa la aqriyey almucjamati oo dhibic leh. Wa huwa jawaadka aljamuucu waa midka maal aruurinta badan, almanuucu oo diididda badan. Maalka waa aruuriya laakiin ma bixiyo. Waa kaasaa midkaasna, kaas way midkaas sida sawaabkaa sidaas. Waxaa kaloo la yidhaahdo jawaadka, jawaadka waxaa kaleetoo la yidhaahdaa aljazuucu, midka argagaxa badan, jazuuca midka argagaxa badan oo dhib yar hadduu ku yimaado aan sabri iyo dulqaadka lahayn, waa argagaxa. Sidii ninkii mujaahidka ee nabigu sheegay sala allahu alay slam, nabiga saxaabada maalin iyagoo jihaad ku jira, ninaa gaaladii nag ka dhigay, nag. Gaalkii inta soo dhaqaaqa muslim dibaba meeshuu dhiga, midkii dhinac u bood maaga meeshuu dhiga. Markaasay saxaabada yidhahdeen maanta saxaabigan mujaahidkaa tuudna taray, qofna tarayba ma jiraba. Markaasaa nabigu yidhi waa un ahlu naar. Qaara shaki tegey oo khatar galay saxaabadii oo yidhi ma kana ahlu naar? Ninaa yidhi ballan weeye, anaa soo ogaana. Dadku kala dadaal badan waa dabagalay sugaal, kan dhig, kan dhig, kan dhig, kan dhig. Markii dambuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmay waa adkaysan waayey, isagaa isdilay. Xanuunkii waa adkaysan waayey, seeftii inta dhulka dhigo salka dhulka ugu muday oo beerka iska saaruu isku tuuro. Markaasay dhabarka ka baxday meeshuu ku dhigay. Markaasuu ninkii ordaya inta yimid uu yidhi ashhadu annaka la rasuulullah, waxaan qira ah ilaahay rasuulkiisa inaad tahay nabi Maxamedow. Markaasuu yidhi maxaa dhacay nabigu? Dee awalba muumina ahay miyaadan qirnay? Markaad hadalkaas tiri waa la yaabnay, ninka sidaan gaalo maanta u galaya ahlu naara waa la yaabnay, laakiin ninkiisaan u daba joogna isaga isdilay inuu ahlu naar yahay markaasa noo xaqiiqin, ilaa qof isdilay inuu ahlu naar yahay nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam. Marka fiiri ninkaas halaag halkuu uga yimid, xanuunkii la argagaxay. Fiiri xanuunkii uu la adkaysan waayo, sooma jeedi. Marka qofka marka uu faqrigu ku dhaco, xanuunku markuu ku dhaco, qofka argagaxa badan, catowga badan, gaasana ka haysta, waa iga caddaha, nafaan aha, maantoo dhan waa un cabaadaa. Faqrigiisuu ka sheekayna, xanuunkiisuu ka sheekayna, dandarrada haysata iyo uu ka sheekayna. Qofkaas wey qofka ahlunaarka. Wa qiila waxaa la yidhaha addakmu waa qofka buuran, almukhtaalu ee faajeertama fii mishatihi, socodkiisa. Qiil oo aan xoog lahayna wuxuu leeyahay qofka ahlunaarka jawaadka waa qofka aad u buuran oo markuu socdana iska jebiye, aadna u buuran. Macnaha buurnaanta waxay tusaydaa qof uun calooshiisa ka fakera inuu yahay. Badanaaboo saasay u badanta, qof calooshiisa ka fakera ee aan aakhirada u faker badnayn inuu yahay ay tustaa. Wa qiila waxaa la yidhaha alqasiirulbadiinu waa gaabka caloosha weyn leh. Qofka gaaban ee caloosha weyn lena waa layidhi. Iyadana waxa weeyaan waa qof un calooshiisa ka fakera ee aan aakhirada ka fakerin. Laakiin labadaas qowloo dambe hadda inuu gaabnaado iyo inuu calool weyn leeyahay midna dembi ma ah, ee uun waxa weeyaan calaamado tusaaya inuusan qof aakhiro ahayn aan xoogaa a ka muuqan kara. Moogtahay midka horo layidhi waa buuran yahay, waa faajeertankaana tusaa inuusan qof khayr ahayn. Qof markuu soconaa iska jebinaya, qof waa khatar runtii. Waxa weeyaan dadka gobol marka halkaas marayaan aakhirada ma rumaysnaaba la isdhihi kara, ma rumaysna. Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid a ninaa maalin meeluu saas u maray. Markaa ninaa wuxuu yidhi ninkaanu aakhirada ma rumaysna, waa nin socda. Inta soo istaagu yidhi salaadda noo aqim. Ninkii ninkaan salaadda noo aqimale seed u leeda aakhirada ma rumaysna? Waa ka shekiyo qaabka u socdo. War waa waalanta adiga, ninkaan salaaddii noo aqim le, waa la aqimay, waa la tukaday, kaalay u yeeri. Ninka waa loo yeeri, waxaa la yidhi adiga xaad u tukataa? An waa joogay. Markaasuu yidhi waxaan u tukadaa risaaqaddu waa iska waasicina dili tukada biilkaa kuu badaan. Markaasuu yidhi wax kalood ka rajayayda salaadda ma la arkaa? Mayu, wax kaloon ka sugaayo male, anuu badaraan ku rabaa salaadda. Fiiri haddaba halkaas qof maraayo wey, badar lee ku rabaa wey aniga oo aakhirana. Markaasuu yidhi aakhirana wax ka jira warba kama hayo waxaas sheegaysa. Waa nin Xamar jooga Soomaaliya, ninkaas ma aan banu aadam kale u fiirso.
Marka waxaa jira qof markuu socdo runtii aadan isdhihi karin qofkaan aakhira rumaysa, kibirka iyo isjabinta iyo isqaadqaadka. Marka qaabkaas weeye. Laakiin qowlka sawaabka waa qowlka ah jawaadka in lagu fasiro qofka maal aruurinta badan diidana iyo qofka argagaxa badan oon sabarka lahayn. Wa can Abilcabaas waxaa laga wariyey Sahl ibnu Sacdin Asaacidiy radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacad: mara rajulu ninaa soo maray cala nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi lirajulin ninkaasoo cindahu agtiisa ahaaday. Faqaala wuxuu ku yidhi nabigu lirajulin nin ninkaasoo jaalisun fadhiya cindahu cinda nebiy, nebiga agtiisa fadhiya: maa ra'yuka, saad u aragtaa, fii haadaa ninkan? Nin socda fiiri, isagoo halkaas maraya, mariddii uu marayaa nabigu uu weydiiyey: niyow saad u aragtaa, uu yidhi nin ag fadhiyey. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: huwa asagu rajulun waa nin, ninkaasoo min ashraafi naasi, dadka kuwa ugu sharaf badan ka mid ah. Haadaa ninkan wallaahi Allaan ku dhaartee, xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay in khadaba hadduu gabar doono an yunkaxa in loo guurinaa, wa in shafaca hadduu ergeeyo an yushafaca in ergada laga aqbala. Ninkaan nabiga wuxuu yidhi ninkaan nin magac la weeye, aad u qiimo badan, waa la hubaa gabadhuu soo doono inaan loo diiday, ma hebelaa soo doonay, nasiibaan leenaha la siiya laleeyahay. Magac leh, qiimo leh, dadku aad u qadariyaan wey. Hadduu ergeeyo oo qolo u tago, reer hebel maanta hebelaa aaday, wuxuu ka doono waa ka soo hela, hebelaa noo yimid miya, bis hebel wuxuu doono xagga naga yaallinaa laleeyahay. Waa nin dadku aad u qadariyaan, dadka aad uga qiima leh dhexdooda. Fa sakata waa aamusay rasuululahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam. Uma mara rajulu ninaa soo maray. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu rajulkii ag fadhiyey rasuulullaahi rasuulka allah ku yidhi sala allahu calayh wasalam: maa ra'yuka, sideed u aragtaa, fii haadaa ninkan? Mid kalaa soo maray. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuulalahi rasuulka allow, haadaa kanu rajulun waa nin, haadaa kanu rajulun waa nin, rajulkoo min fuqaraa'i lmuslimiina, muslimiinta fuqaradooda ka mida. Haadaa kanu xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay in khadaba hadduu soo doono gabar allaa yunkaxa inaan loo guuray. Gabadhuu soo doono loo guurima, waxaa la leeyahay hebel muxuu ku dhaqaa, muxuu u hayaa kaas gabar siisan mayna, iska lama siinayo. Wa in shafaca hadduu ergeeyo qolo u tagana allaa yushafaca ergada inaan laga aqbalin. Oo qolo hadduu ergeeyo u tago yidhaha saas iyo saas ha la yeelo, or waxaas howlahaaga maahana ka tagaa laleeyahay. Cid wax ka dhegaysanaya, cid qiimaheeda male, dadka agtooda qiima kuma leh. Wa in qaala hadduu hadlana allaa yusmaca, waa inaan la dhegaysayn. Hadduu hadlo xataa istaago, shirka ka istaago, dadku dhegaysan maayaan danahooda, kan kaleetana indhahay usoo wada taagaaya, kanna wax dhegaysaaya male liqowlihi hadalkiisa. Faqaala rasuululahi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: haadaa ninkan dambe oo miskiinka ah aa khayrun ka khayr badan min mil'i lardi, dhulka muggiis oo mila haadaa kaasoo kalea, dhulka muggiis mila haadaa kaasoo kale xalli, dhulka dhan oo buuxo ninkii horeoo kalaa waxaa ka qiimo badan midkaas yarka oo dadku yasaan keligiis. Marka maxaad ogaatay? Shayga muhiimka waa Ilahay agtiisa inaad qiimo ku yeelato, laakiin dadka agtooda inaad qiimo ku yeelato wax muhiima maaha, wax muhiima maaha. Marka cibaadadaada, ikhlaaskaaga, waxa kuu qarsoon Ilaahay uu og yahay, taasaa qiimo kuu leh. Laakiin dadka agtooda inaad qiimo ku leedahay wax qiima ma leh. Way jiraan dad aan dadka agtoodana qiimo ku lahayn, Ilahay agtiisana aan qiimo ku lahayn, way jiraan dadka agtoodana aan wax qiima ku lahayn, oo hadduu hadla aan la dhegaysayn, oo hadduu gabar doono aan la siinayn, oo hadduu aan wax qiimaa lahayn, Ilahay agtiisana aan qiimo ku lahayn. Waa jiraan, waa jiraan. Oo macnaheeda maaha inaad isdullaydo oo inaad meesha ka fahamto inaad isdullaydo, shallaysa diiddo, calala qaadato, uska yeelato, ma laga fahmaayo. Diinna maahan taas. Waxaa laga fahmaa waxa qofka lagu qadariyo qiimaha kuluhu waa maxe? Waxa weeyaan inaad Ilahay agtiisa qiimo ka leedahay. Marka haddaad Alle agtiisa qiimo ka leedahay, dadku inay ku yasaan iyo inaan warkaaga la qiimayn waxba kaa dhibi maydo wey, waxba kaa dhibi maydo wey. Taas wey midda muhiimka. Marka wuxuu kaloo kutusaa faqiirka badanaaba xaqa u hogaansamidiisa isaga uga dhow qaniga. Laakiin horaan u soo marnay, hadday labadooduba Ilaahay addeecaan oy daacada ku dadaalaan, qaniga shaakirkaahu inuu ka sarmarayo xagga fadliga waxa weeyaan faqiirka saabirka. Axaadiisteedu waa soo marnay. Laakiin marka la yidhahdo fuqarada iyo aqniyada iyo xaqa u badan wax isku dhow maha, weligeedna iskuma dhowaan.
Fuqarada xaqa u badan. Badanaaba qofka qaniga ah haddaan Allaah badbaadin kibira u dhow iyo sida u dhow xaqa yaso tarafuh iyo faakihays adduuna u dhow. Qofka laakiin faqiirka hadduusan dajaal ahayn inuu xaqa u hoggaansamay badan. Hadda mid iska shaqiyaha jira oo isagiiyo faqiira dana xaqa diidaya. Alayhi muttafaqun caleyh. Xadiiskan maahane Bukhaariya wariyey, Muslim ma warin xadiiskan. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan lagu kadsoomin dadka dhexdooda inaad magac ka leedahay, sumcad aad ka leedahay. Xaqiiqadu ma ahan dadku siday kuu yaqaaniin, laakiin xaqiiqadu waa maxay? Sida Ilaahay kuu og yahay weeye. Dadka wanwanaagsan ee aqoonta iyo alla kacabsiga leh siday kuu yaqaaniin waad u badanta, oo taas xadiiska u daliila antum shuhadaaullaahi cala alard. Dadka wanwanaagsan oqoonta sawaabkaana leh oo sunnada yaqaan siday kuu yaqaaniin aad u badanta inaad tahay, laakiin sida ummadda dadweyne kuu yaqaan oo inaad qiimo ku dhex leedahay, nin tolka laga dhex jecel yahay, nin magac leh, nin laga hibaysto, nin warkiisa la dhegaysto, taasa isku qiimayn, hana isku qadarin, hana ku kadsoomin. Qaala Nawawi wuxuu uhi raximah llahu tacaala: xariyun uu fasira alfaada qariibkaa ku jirta xadiidka. Xariyun huwa bifatxi ilxaa'i, xaada waa la kordhigaa, wa kasri raa'i, ra'dana waa la hoos dhigaa, wa tashdiid ilyaa, iyaadana waa la shidaa. Ey xaqiiqun, wuxuu xaqiiqo ku yahay wey xariyun. Wa qowluhu, qowlkiisa uu yidhi ninku shafaca, bifatxi ilfaa'i, faada waa la kordhigaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa la wariya radi allahu canhu can inabiyi ka wariyey sala allahu calay wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ixtajat iljannatu wannaar, jannada iyo naartaa doodeen. Jannada iyo naarta waa laba makhluuq oo jamaadaad ah oo qallalan oo noole aan ahayn. Say u doodeen? Nabigaa kuu sheegay inaad saas u rumaydaan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Waxaan Alla awoodin miyaa jira? May. Khalaas, mar haddii shaygu qayb yahay waxyina lagu sheego sidiisaa loo rumeeyaa. Caqlaani lama noqdo, caqligaa diidan lama yidhahdo, caqlaaniyaad noqone markaas waa khatar. Ixtajat iljannatu wannaar, jannada iyo naartaa doodeen. Fa qaalat inaaru, naartu waxay tidhi: fiya, aniga dhexdayda waxaa ahaaday aljabbaaruuna, dadka dadka qasba, waalmutakabiruuna, dadka isla weyn. Waxay tihi: annaga dad ducafaana lama geliyo, annaga naarta haddaan ahay waxaa lay geliyaa oo dhexdayda gala dadka jabbaariintahay, dadka qasba ee taladooda iyo aragtidooda dadka inay ku qasbaan ay ka go'an tahay, cidna aan ka hibaysan, cid kale aan wax u oggolayn, aragtidooda siday ayagu arkaan dadka inay ku qasbaan oy xoog ku meel mariyaan dadka ay tahay, dadkaasaa dadka naarta ahay tiri. Iyo dadka isla weyn oo xaqa iskala weyn, xaqiyaa loo sheegay inuu u hoggaansamo iskala weyn, wuxuu iskala weyn yahay dadka. Ilaa kibirku waa labadaasi, alkibru bataru lxaqi wa qamdu nnaas. Wa qaalat iljannatu, jannadiina waxay tidhi, wa qaalat iljannatu, jannadu waxay tidhi: fiya, aniga dhexdayda waxaa ahaaday ducafaau naas, dadka kuwooda taagta daran, dhaqaalaha aan lahayn, iska jiran, dadku aysan oqoono, magaca iyo sumcadda aan lahayn, iyo wa masaakiinuhum, dadka masaakiintooda. Labadaas anigana ay galayta, wax kibre iyo layma keeno dhexdeeda. Meeshaas marka waxaad ka ogaanaya sifada ahlunaarka iyo sifada ahlujanna. Dadka ahlunaarka sifadoodu waa maxay? Dadka dadka qasba. Dadka ahlunaarka sifadoodu waa maxay? Dadka isla weyn. Dadka ahlu jannadaana waa maxay oo u badan? Dadka ducafada ee xagga jirkooda u daciifka ah, xagga caqligooda iskaga qaar iskaga daciif ah, xagga magaca iyo sumcadda u daciifka ah. Marka sababta keenaydana badanaaba xaqa iyo nabiyaalka waxaa u hoggaansama ducafada, badanaana xaqa iyo nabiyaalka waxaa ka hor yimaada mutakabiriinta iyo dadka waaweyn. Faqada allaahu, allaa kala xugmiyey, baynahumaa, dhexdooda. Ilaahay wuxuu yidhi: innaki adiga aljannatu ayuha aljanna, jannooy, raxmatii, naxariistaydiyaad, naxariistaydiyaan kaa abuuray wey. Arxamu bika, waxaan kuugu naxariisanaa, man ashaau, qofkan doono. Oo xataa dad aqniye ah, casharatulmubashiriin agtarkood waa aqniye, soo ma ah? Ciddan doonaan kuugu naxariisanaa, laakiin dadka ugu badanoo gala waa ducafada. Wa innaka adiga annaaru ayatuha naaru, naartaane, cadaabii, cadaabkaygiyaata, ucadibu biki, waxaan kugu cadaabaa, man ashaw, qofkaan doono. Welikilaykumaa, labadiinna mid kastoo ka midana waxaa u sugnaaday calaya, korkayga, mil'uha, ballan waxa ah inaan buuxiyo mid kastana, oo naartana aan buuxiyo, jannadana aan buuxiyo. Allahuma ajcalna min ahli janna walaa tajcalna min ahli nnaar.
Naarta welikilaykumaa labadiinna mid kastoo ka mida waxaa u sugnaaday calaya korkayga waxay ku leedoon u ballan qaaday miluha inaan muggeed. Rawahu Muslim wariye muggeed. Marka Ilaahay fadligiisa iyo cadligiisa naarta siday u leedahay hal min masiid, wax dheeraada ma jiraan. Markii lagu shubaba koox dadoo isku xidhan, dadki waxa weeyaan mushrikiin isku xidhan, zaanigiin isku xidhan, tuugo isku xidhan, koox koox marka loogu shubo waxay leedahay hal min masiid, dheeraad ma jira, weli dheeraadaan u baahanay, adaana ii ballanqaaday Alla inaad buuxayn. Intii ahlu naaraheed markay gasho qof ka harin qaybaa ka bannaan. Ilaahayna ballankiisa inuu oofiyo weeye. Xadiiska saxiixa nabigu wuxuu yidhi Ilaaha cagtiisa saara, markaas isku soo dunme, markaasa leedaha qadu qadu qad, bis weeye, intaana igu filan, saasay u buuxsameen. Jannada intii loogu talagalay marka la dejiyo, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa fiiri, naartii dad inta la abuuray laguma buuxin. Jannada intii loogu talagalay marka la geeyey ma buuxsamaydo, meelaa ka bannaan. Ilaahay daduu abuurin aan weligoodba alla caabudin, haddaaba la abuuray iyaga dhanba meeshaaba lagu abuuray, Allahna ma caasin, bartaa lagu abuuray, markaasaa laga buuxina, saasay ku buuxsamay jannada. Naartana saasay u buuxsamay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuulillahi uu ka wariyey sala allahu calayh wasalama qaala wuxuu yidhi rasuulku innahu shaaniya la ya'ti waxaa imaanaa alrajulu qof, qofkaasoo alcadiimu weyn, qof weyn oo dadka dhexdooda ku weyn oo qadarkiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisu weyn yahay, asamiinu oo cayilan oo aad u buuran, yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, laa yazinu u miisaanmi maa cindallaahi alla agtiisa janaaxa bacuudatin kaneeca garabkeed. Hal la miisaamo marka la yidhaahdo kaneeca garabkeed uma dhikamo ilahay agtiisa, qiirada alla ka siibaya, maxaa yeelay alla agtiisuusan qiimo ka lahayn. Halkaas marka maxaad ogaatay? Jirkaaga intaad kobci laheed iimaankaaga kobci, jirkaaga intaad kobci laheed, ilaa qofkan wuxuu tusayaa qof ku fakera jirkiisa weeyaan, laakiin aan iimaankiisa ku fakerin. Marka leylan nahaaran waa inaad ku fakertaa iimaankaagu halkuu maraya. Iimaankaagu ma isdhimay maanta? Salaadda sidaad ugu khushuucaydo, carabkaagu balsu u dhowrsan yaho dadka carabkaaga aad uga ilaalido, beenta, xanta saad iskaga ilaalido, bal munkarka saad u neceb tahay, cadowga Alle u neceb tahay, mu'miniinta u jeceshahay, xaqa u jeceshahay, daacadu siday kuugu jeceshaad ugu macaansanaydo, marmarna daacadii naftii oo ka soo geminto sida dhagax taagan marka tukayda iska tahay, iimaankuusu usoo daciifayo iyo siduu u kobcayo, waa inaad halkaas kontaroosha ood isku daydaa markasta iimaankaagu inuu kobco. Markii iimaanku daciifo bal inaad kobcido isku daydo, laakiin jirkaaga haddaad isku daydo halkaana xanuunayda bal dawee cuntada waxaan u baahnay cun, ood kobcidood kobcido, hadhow naara iska cunayo haddaad iimaankii aadan ilaalin. Marka waa inaad iimaanka kobcido meeshaad jirka ka kobcinay. Jirkaaga ilaasho isdaween maaha, lagama hadlayo taas, macnuu ma aha mamnuuc, laakiin shayga muhiimkaa laga hadlayo, shayga muhiimka. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan marka waxaad moodaa in jirka waxa aakhire la miisaamayaan ma qofka laftirkiisaa. Hadda xadiiskan saasaa ka muuqata. Axaadiista gobolkoodna waxaa ka muuqata waraaqadaha in la miisaamayo acmaasha lagu qoray, sida xadiiska Imaam Axmed uu wariyey, xadiisulbitaaq. Nabiga wuxuu sheegay sala allahu alay slam maalinta qiyaamaha waxaa la keeni nin wata 99 dafdar, oo halkii dafdar marka la kala bixiyo ishu meeshay wax ka aragtuu gaari ballarkiisa 99 way kulligiina macaasi uu sameeya ugu qoran. Nacuudu billaah min alkhudlaan. Markaas ayaa la leeyahy addoonkaygiiow wax aadan samayn warqadahan ma ku qoran yihiin? Kullina qofku hal shay halmaan maa soo xasuusana. Markaasuu leeyay kuma qorna. Markaasuu leeyay war wax amay ku jiraan ay malaa'igtu kugu dulmido kaa soo qoreen adoon samayn? Markaasuu leeyahy maya. Wax cudurdaaraad leedahay miyaa jira? Maya uu leeyay. Maxaqan laguu sheegin? Cudurdaaraad leedahay? Maya, waa la ii sheegay, anoo og ayaan dembigaan samey. Wax xasanaada oo loo miisaamoo la garab dhiga ma haysataa? Markaasuu leeyay maya. Halkaas markuu maraya Ilaahay leeyahy xasanaadaad leedahay, laa dulma alyowma, maanta qof la dulmi ma. Warqad yar kaar yara la soo bixin oo ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah. Waa nin mukhlisoo tawxiidkiisu qaayo gaaray oon shirkiga ka barax beelay, laakiin macaasi badan gala. Markaasuu leeyahay aa la leeyahay Ilahay wuxuu leeyahay xasanadaanaad leedahay. Markaasuu leeyahay Ilaahay tan maxay ka taraydaa warqadaha? Warqadda intaas la eg maxay ka taraysaa intaasoo macaasiya meesha ii taalle?
Wuu ogaa, laakiin inuu yidhahdo laa ilaha illa yaan haystaaba wuu ka la yahay, wuxuu waxaan maxay ka tare. Ilaahay wuxuu leeyahay laa dulma alyawma, laysdulmi ma ayadaad la timid waa lagu miisaama, labada kafadoodaa la kala saarin, 99kii fudayday noqonaan, waa haadaya. Laa ilaha illa allahdiisa dhulka tegi, jannadana saasuu ku geli. Iyadoo la og yahay dad badan oo tukada oo laa ilaha illa allahu in naarta la gelinayo, xadiiska Bukhari Muslim, dad salaad ku daray ayaan tawxiidkoodu naarta ka badbaadi karin, kana tawxiidkaas khaaliska keligiisa ka badbaadi. Marka taas maxay ku tusaydaa? Tawxiidka qiimaha uu leeyahay. Haddana waxaa daahirka ka muuqata in waxaa la miisaama ay warqad tahay. Qur'aankana waxaa mararka gobol ka muuqata waxa la miisaama acmaasha inay tahay, waxa la miisaama acmaasha inay tahay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Dhuuracso qadarkeed hadday tahay waa la keeni, alla leeyahay. Acmaasha in la miisaamayaad mooda. Saddexdiiba markaa adiladaasaa ku soo aroortay. Culimmada muxaqiqiinta waxay yidhaahdaan waxaa dhici karta in la miisaamo warqadaha, marna qofka la miisaamo, marna acmaasha, saddexdaba in la miisaamo, mana isdiidayaan, saddexdaba in la miisaamo. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariya radia allaahu canhu anna imra'atan islaantaasoo sawdaa'a madow kaana islaantaas waxay ahayd taqumu mid xaaqda almasjida masjidka aw shaaban ama wiilaa masaajidka xaaqi jiray. Waa shaku raawi. Masaajidka in la xaaqo la nadiifiyo waa shaqadii Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil, waa min addiin, an dahira beyti lidaa'ifiin. Marka in la xaaqo masaajidda la nadiifiyo, masaajidku meel carfayda oo qofku u soo hiloobo, laakiin hadduu dukaafad noqdo markii sanka la saaro qof walbaaba uu isleeyahy allow yaa wejiga kor u qaado, qofkaasu goormu khushuuci oo salaada ku khushuuci oo sujuuddiisa alla ku tuugin, ma dhacayso weeye. Marka cibaado weyn oo shaqadii nabiyaalka ah weeye masaajidda xaaqidooda iyo nadiifintooda. Waa in masaajidda muslimiintu meel aad u nadiifa noqdaan, laakiin guryuhuna hadday nadiif noqdaan masaajiduna uraan, waa khasaaro. Ummad baaba'day ummaddaas inay tahay tusayda. Waa in meel ka caraf badan guryaha oo ka nadaafad badan masaajidku uu yahay. Xagga qurxinta guryaha la quruxsado, laakiin masaajidda lama qurxiyo. Laakiin nadaafadda waxaa la rabaa masaajidda inay ka nadaafad badan tahay guryaha, oo naftu ay u soo hilowdo ay ku raaxaysato markay alle ku caabudeen. Ana imra'atan islaan sawdaa madow kaanad waxay taqumu mid xaaqda almasjida masjidka aw shaaban ama nin dhallinyaraha masaajidka xaaqi jiray. Fa faqadahaa gabadhii waa waayey, ow faqada wiilkii waa waayey rasuullah rasuulka alle sala allah alay slam. Fa sa'ala waa weydiiyey canhaa xaggeeda gabadhii, ow canhu wiilkii xaggiisa. Marka taas waxay kutusaydaa nabiga ricaayada, xusnu ricaayada nabiga, sida wanaagga leh oo uu ummadda u ilaali jiray, uga warqabi jiray, ula soco jiray ayay ku tusaydaa. Waxay kaloo ku tusay masaajidka gabdhana waa xaaqi karaan, ragna waa xaaqi karaa. Fa sa'ala canhaa waa weydiiyey ow canhu, faqaaluu waxay leedaan maata waa dhintay qofkaas, waa dhintay, waa dhintay, lama soo ogeysiin. Taasuna maxay ku tusee? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam laa yaclamu alghayba ilaa maa aclamahu allah. Nabiga qaybka kama oga ilaa wixii la ogeysiiye maahan. Qofkaas xataa inuu dhintay inuu nool yahay nabigu kama warqabo. Fiir, inuu dhintay iyo inuu nool yahay nabigu kama warqabo. Waa weydiin, war aaway gabadhii masaajidka noo xaaqi jirta? Markaasaa la yidhi goorma tagtay, dhimata ama wiilka. Marka qaybka ma oga, intii alla ogeysiiyu ka ogey. Taasna waa sida alla sheegay, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayb ila allah falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin. Marka qeybka wixii rasuulka loo waxyoodu ka ogey. Waa dhintay. Nabigu wuxuu yidhi afalaa kuntum maxaad u ahaa weydeen aadantumuunii bihi inaad isoo ogeysiidaan, maxaad isoo ogeysiin weydeen qofka markuu dhintay? Nabiga naxariista uu la jecelyay ummaddiisa kutusay inuu janaasadii ku tukaduu rabaa. Fa ka'annahum waaba ayagoo saqaruu yareeyeen amraha gabadha arrinkeeda ow amrahu ninka amarkiisa. Xoogaa qofkan yarkaa miskiinkaa miyaad nabiga u sheegaydaa? Fiiri, badanaa dadku dadka aan mashhuurka ahayn waa yaraystaan. Marka waxaad mooddaa inay yaraysteen is yidhahdeen tan xaad nabiga uga sheegayda, idinku ku tukada, hadhow iska aasax, nabigii looguma soo yeero, qof weynu ma dhimana. Taasna lama rabo, taas lama rabo. Afalaa kuntum maxaad u ahaa weydeen aadantumuunii inaad isoo ogeysidaan bihi qofka? Fa kaannahum waaba ayagoo saqaruu yaraysteen amra arrinkeeda ow amra arrinkiisa. Fa qaala nabigu wuxuu uhi dullunii, dulluunii Itusa calaa qabri, qabrigiisa. Fadalluuhu, waa tuseen. Fasallaa calayhi, waa ku tukaday nabiga sala allah alay. Qabrigii tusa ayuu yidhi, waa tuseen, waa ku tukaday. Maxay taasu ku tusee? Qofkii la dhintay oodan ku tukan janaasadiisa mar kale inaad ku tukan karto, laakiin shardi waxaa ah markuu dhintay adugu ahlu salaad inaad aheed. Haddaadan misaal adiga waxaad jirtaa 22 sano, qofkaanuna wuxuu dhintay 23 sano ka hor, ku tukamayo ta qabrigiisa timaado. Maxaa yeele markuu dhimaayo lagumaba abuurinba, adugu ahlu cibaadaba ma ahayn. Ama 3 sanaa jirta markuu dhimaayo, ahlu cibaada ma aadan ahayn. Markuu dhintay waa inaad ahlu cibaado ahayd. Laakiin adiga 22 sanaa jirta, qofkaanu wuxuu dhintay 2 sano ka hor, 20 sanaa jirta markuu dhimanayay, ahlu cibaadaad ahayd, waa ku tukan karta. Calaa kulli xaal, qof intaad ahlu cibaado aheed ood mukallaf aheed ood ahlu cibaado aheed dhintay waa ku tukan karta oodan ku tukan. Labo, waxaan kaloo ogaanay qofkii oo qabriga ku jira qabriga inaad kula tukan karto. Oo salaada waa diiday nabigu in qabuuraha lagu tukado, laakiin salaada janaasadu kuma jirto. Taasna waa masale kale. Waxaa kaloo noo soo baxay qof lagu tukaday mar kale in lagu tukan karo. Maalan qofkaan waa lagu tukaday, jamaaca cusubaa timid, waxaa la rabaa inaad tara war ku tukada. Waxa qof loo qabto muslimahoo dhintay tan ugu weyn wey janaasada. Jamaaco horaa ku tukatay, jamaaco labaad ku tukadaa lalay. Ilaa jamaaco horaa ku tukatay oo aastay, nabiga mar kaleu ku tukaday. Marka taasna waa in laga faa'iida, axkaam badanaa ku jirta xadiiska. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: ina haadihi lqubuura, qubuurahan, mamluu'atun waa mid laga buuxiyey dulmatan gardar, dulmi, gardarra maaha, dulmi, mugdi wey. Qabuuraha mugdiya laga buuxiyey, mugdigaasoo calaa ahliha, ehelkeeda korkeeda ahaaday. Qabuurahan dadka ku jira mugdi wey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Ilaahu qabuuraha nagu mugdiyey. Waana muslimiina ogow, waana weliba saxaabo. Waktigaas waxa la aasay oo meesha ku jira waa saxaabo, yaa kale yaa Allahu akbar. Ilaahu qabuuraha nagu mugdiyey. Wa in Allaha alla yunawiruhaa, waa u nuurinaa, lahum ayaga, bisalaatii, salaadayda ugu nuurina. Inay muslimiin yihiin arag. Ilaa gaal looma nuuriyo qabri, loomana shafeeco, nabigu umana shafeeco, waa muslimiin. Wa in Allaha alla yunawiruhaa, qabuuruhu u nuurina, lahum ayaga, bisalaatii, bisababi salaatii, salaadeeda sababteeda, calayhim, korkoodaan ku tukaday. Muttafaqun calayh. Qaala Nawawi, Imaam Nawawi wuxuu yihi raximah llah: qowluhu, hadalkiisa uu yidhi taqumu, waa xaaqi jirtay, huwa bifatxi ta, taadoo la kordhigo weeye, wa dami lqaaf, qaafkoo la godo. Ey taknusu, waa xaaqi jirtay weeye. Waalqumaamatu qashinqub weeye. Waalqumaamatu, qumaamada, alkunaasatu waa qashinka, qashinka weeye. Haanta qashinka aba qumaama yidhahdaan, haanta qashinka lagu shubo aba la yidhaha qumaama. Wa aadantumuunii bimaddi lhamsa, hamsada waa lamada. Aadantumuunii ey aclamtumuunii, maxaad ii ogeysii weyden wey. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ruba ashcafa, qof basaasan badanaa, aqbara oo boor leh, madfuucin lagu celiyo bilalbaabi, albaabada. Badanaa qof iska basaasa oo dandarrada ka muuqata, dhaqaalo la'aanta, diifta ka muuqata, aqbara boor leh, madfuucin lagu celiyo bilalbaabi, albaabada. Oo hadduu yimaado oo iriddu soo istaagaa, hebel hebelaan rabin, markaasaa laleeyahy mar kale u imaa, hadda waa mashquulsan yahay qofkaas la qiimayn ma. Yaa waayo qofka doonaya? Waa hebel, mar kale iska soo laaba dheen, hadda waqti uma haynin. Qofna fadhigaa looga kacaa, xataa lama soo labisanayo. Waa hebel miya? War soo hebel miyaa la celiya alaleeyahy. Marka dad badan oo iska diif leh, dandaraysan, aan dadku qiimayn, albaabada aan laga furin, xaafiisyada aan loo oggolayn, low aqsama cala Allahi, ilaahay hadduu ku dhaaro lahaa, la abarahu, alla waa u meel marin lahaa dhaartiisa. Hadduu dhihi lahaa wallaahi alla saasuu ii yeelaa, iqatan billaah wa rajaa'an lah, Ilaahay kalsoonida uu ku qabo, horaa alla uga meel marin laha. Rawahu Muslima weriye. Marka waxaa dadka ilahay agtiisa looga qiimaha looga leeyahay waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ee ma ahan waxa weeyaan sumcadda iyo magac weynida iyo dhaqaalaha iyo waxa weeyaan ma ahan. Wa can Usaamata waxaa laga wariya radi allahu canhu can inabiyi ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: qumtu, waan istaagay. Qaala nabiga wuxuu yidhi: qumtu, waxaan istaagay calaa baabi aljannati, jannada albaabkeeda. Fa kaana waxay ahaadeen Caamatu man dad mucdamkooda, caamada dhammaan loolama jeedo, mucdamka inta ugu badana loola jeedaa. Caamatu dad mucdamkooda dakhalahaa galay almasaakiinu waa danyar, badanaaba danyarta xaqa raacda. Walxaal asxaabuuljaddi dadkii hantida lahaana maxbuusuuna kuwa la xabisay ay yihiin oon jannada laga celiyey, dadkii hantiilayaalka ah. Hayra laakine anna asxaaba naari dadkii naarta qad umira bihim waa la amray ilaa naari naarta. Oo dadkan hantida loo meesha lagu xabisay ahlu naar maaha, laakiin hantidiyaa lagala xisaabtama. Kaa ka keentay shilin hebel, kadib jannay gelaya. Halkaad ka keentay shilin hebel, halkaad ku bixiday, waa ku siiyey miskiin hebelaa ku yimid, maxaad ka jawaabtay? Waxa weeyaan xisaaba u taalla, xisaaba u taalla muddo dheer oo 500 oo sanaa waxa weeyaan ayaa xisaab lagu haynaa, baynamaa masaakiinta ay hore jannada ka galeen. Wa asxaabuuljaddi dadkii, walxaal asxaabuuljaddi dadkii hantiilayaasha ahaa oo dheefta iyo nasiibka lahaa maxbuusuuna la celiyey oo jannadii laga celiyo lala xisaabtamayo. Hayra laakine anna asxaaba naari ahlu naarkii qad umira bihim waa la amray ilaa naari naarta, oo dadkan lala xisaabtama maahan ahlu naar hantiilayaalka. Nabigu wuxuu yidhi waqad qumtu waxaan istaagay calaa baabi naari naarta albaabkeeda. Fa idaa isla markiiba caamatu man dad badankood dakhalahaa galay annisaa waa haweenka. Naarta waxa ugu badanna waa dumar. Sababtaasna nabigu waa sheegay oo waxa weeyaan afxumada lacnaday badiyaan. Dadka nacladda badanna waa dadka naarta u badan. Dadka naclada naclaa ku yaal saasaa naclada, dadka nacladda badan oo afka xun naartay ku badan yihiin, lacnaday badiyaan haweenku. Midda labaadna raggooday ka abaalka dhacaan oo raggooda wanaagga. Nabigu wuxuu yidhi waxaa dhacda gabar ka mid a haddii hal sano aad wanaag u samaydo oo maalin ay dhibaato kugu aragto, ilaa qofku waa banu aadam, ninkan waa lagu arkaa xoogaa, maalinuu biilka u goyna, maalin xataa isaga yaaba qalad ka imaana, xumaanaa ka imaan karta, laftigiisa qalad waa ka imaanaa soo ma. Waxa weeyaan weligaa khayr kuguma aragay leedahay maalintaas ay qaladka kugu aragto. Lamana rabo, waa qalad, waa jizaar, abaalka dhac wey. Ilaahayna ma jecla dadka in la abaalka dhaco. Qofkaan dadka wanaagooda ku shukrina ilahay kuma shukrin. Marka haweenka u badan, haweenkana waxaas waa inay iska ilaaliyaan. Muttafaqun calayh. Waljaddu qaala Nawawi wuxuu yidhi soo qadar waljaddu bifatxi jim yaa la aqriyey, alxadu waa nasiibka iyo walqina hantida, qaninimada wey, walqina qaninimada. Wa qowluhu yidhi maxbuusuuna ey lam yu'dan lahum looma fasxin bacdu weli fii dukhuuli jannati jannada inay galaan, fii dukhuuli jannati jannada geliddeeda looma fasxin. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi lam yatakalam kuma hadlin filmahdi dherabta, dherabta calalka lagu qabto cunuga markuu dhasho weeye, kuma hadlin ilaa alaaatun saddex maahane, saddex qofaa ku hadashay, saddex qof maahane wax kale kuma hadlin oo min bani Israa'iila ka mida wey, reer banu Israa'iila laga hadlaa. Amaa dadka dherabta ku hadlay reer banu Israa'iil kaliya haddaan laga hadlayn waa badan yihiin, waa ka badan yihiin saddexdaa, saddex reer banu Israa'iil. Ciise bnu Maryama kan koobaad waa Ciisihiina Maryama ahaa. Midka labaadna waa saaxiibu Jurayj, waa cunugii Jurayj arrintu dhex martay. Saaxiibka had moodinina qofka labada qof oo isjecla wada socdo, qof hadday arrimo in dhex marto saaxiibka a la yidhahda. Haddii xataa fiiri qofaad wax isku haysataan, boosaad ku muranteen, maxkamadaad wada joogtaan, qaadigu hadhow markaad timaado aw saaxiibka uu ku leeyahy, saaxiib waaba isdili rabtaan. Saaxiibka marka haddaad maqasho carabiga saaxiibuka haddaad maqasho, badanaaba saaxiibka caadigaha keliya loolama jeedo, saaxiibkaas saaxiib waayahay, laakiin qofka arrintu idin kala dhaxayda wey. Marka kan saaxiib lama ahan Jurayje ee arrimaa dhex martay. Marka wa saaxiibu Jurayj, cunugii Jurayj arrintu dhex martay wey. Wa kaana Jurayj, marka Jurayj muxuu ahaa? Jurayj nin caabiduu ahaa oo markuu ladnaa alla ka baqay, markii dhibaata timidna alla u gargaaray. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Wa kaana Jurayj wuxuu ahaa rajula nin rajulkoo caabidan Ilaahay caabuda. Fatakhada wuxuu samaystay sawmacatan mawlac, mawlacuu iska samaystay, meeluu ta dhistay uu korkeeda dhisay, uu korkeeda fuulay, uu meeshaas alle ku caabudi jiray. Qof u tegi maa, qofna u imaanma, waxuu noloshaas iyo cuntadaasuu ku hela maahan. Fa kaana wuxuu ahaaday fiiha mawlacaas dhexdeeda. Marka arrinta noocaasa cusla la yidhahdaa, cusla. Cuslada haddii dadku ahlu shar noqdaan, qayrna aadan ka dhaadhici karin, xumaantana aadan ka celi karin, ayadaa qayr badan inaad dadka inta ka dhex baxdo duur gasho aad alle ku caabuddo.
Khaasatan waqtigaan aan nool nahoo kale, waqtiga fitantoo muslimiintu isdilayaan. Waa axaadiista saxiixa, saasuu nabigu ku amrayba sala allahu calayh. Haddaad laakiin dadka sharka celi karto, qayrna ku biiri karto, haddee nabiga sala allahu calay waslam wuxuu leeyahy: almu'minu aladii yukhaalidu nnaasa wayasbiru calaa adaahum khayrun min almu'min aladii laa yukhaaliduhum walaa yasbiru calaa adaahum. Muuminka dadka ku dhex jira oo dadka dheehaya oo dhibkooda ku sabraya wuxuu ka qayr badan yahay muuminka aan soo dhex gelayn, dhibkoodana aan ku sabrayn ee ka dhex baxay. Haddii aad wax ka tari karto, sharta yaray karto, qayrna aad ku kobci karto, inaad ku dhex jirtaa qayr badan. Haddaadan sharna ka celi karin, qayrna aysan kaa qaadayna, waxaa kuu qayr badan inaad ka go'do. Mar kastana ogow inaad waqti firaaqaa heshaa dantaada iyo diinkaaga dana ugu jirto, saacado aadan qofna la joogin inaad leedahay oo aad meel cidlaa banta fadhiisato, Ilahay ku caabudo. Khalwadaas waa waxyaalaha quluubtu ku noolaata. Marka meeshaasu Alle ku caabudi jiray. Fa atatu waxaa u timid ummu hooyadiis, walxaal huwa yusalli uu tukanayo, isagoo tukanaya hooyadiis u timid. Fa qaalad waxay tidhi: yaa Jurayj, Jurayjow. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi. Isagaa isla hadlay, afkuu ka yidhi maaha, naftiisuu la hadlay, naftiiya isla hadlayda, qalbigiiya hadlaya, maahan afka kama hadlin. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, ummii waxaad tidhahdaa ijtamaca calaya, waxaa dushayda ku kulmay ijaabatu ummi, hooyada inaan u jawaabo, wa salaatii wa itmaamu salaatii, iyo salaadeyda inaan dhammaystiro. Ilaahayo, maanta waxaa dushayda ku kulmay inaan hooyo u jawaabo iyo inaan salaadda dhammaystiro. Labadaas arrimood ay ku kulantay. Yaa rabbi, ey ijtamaca calaya ijaabatu ummi, hooyaday u jawaabideeda, iyo wa itmaamu salaatii, salaadayda dhammaystiriddeeda. Fa aqbala min way iska qaabilay calaa salaatii, salaadiisa. Go'aanu qaatay salaadda inuu dhammaystirto, hooyana uusan u jawaabin. Fansarafat, salaadii way iska tagtay hooyadeed, waa gadoontay, waa ay ka tagtay. Fansarafad, way gadoonto, waa ka tagtay wey. Falamaa kaana markuu ahday min alqadi berridii atatu waa u timid, walxaal huwa yusalli tuka, waa nin cibaado u go'ay, leylan nahaaran salaadaanu ku jira intuu awoodo. Fa qaala waxay tidhi: yaa Jurayj, Jurayjow. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigeeyow, ijtamaca calaya ijaabatu ummii wa salaatii wa itmaamu salaatii. Ilaahayow, waxaa dushayda ku kulmay hooyo inaan u jawaabayan, salaadda inaan dhammaystiro. Fa aqbala calaa salaati, salaaddiisuu qaabilay, saasuu go'aansaday salaadda inuu dhammaystiro. Waa ka tagtay. Falamaa kaana markuu haday min alqadi berridii maalintii saddexaad atatu waa u timid, walxaal huwa yusalli uu tukana, waa nin waqtigiisa o dhan cibaado gelshay, cibaado gelshay. Fa qaalad waxay tihi: yaa Jurayj, war Jurayjow. Fa qaala wuxuu yidhi: ey rabbi, rabbiyow, ummi, ey ijtamaca calaya, korkayga waxaa ku kulmay ijaabatu ummi, hooyada inaan u jawaabo, wa itmaamu salaatii, iyo salaadda inaan dhammaystiro. Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii qaabil. Wejigeedu waa soo fiirideed. Riwaayadaha gobola ku dhacay: war Jurayjow, war isoo fiiri bal, war bal xaggayga soo fiiri. Saas xataa wejigeedu waa fiirideed, waana hooyadiis, cibaadadaasuna uga mashquula. Fa qaalad waxay tidhi: allaahumma, ilaahayow, laa tumithu, Jurayj ha dilin, xataa yandura, ilaa uu fiiriyo, ilaa wujuuhi lmuumisaati, naagaha zaanigaadka wejiyaalkooda. Wejigayga waa soo fiiri diidee, ilaahayow ku ciqaab inuu naag zaanigada wejigeeda fiiriyo. Ilahu intaas ku ciqaab, ilahu intaas ku ciqaab. Saasa ilahay ka baray. Fatadaakara banuu Israa'iil, waana ballan waalidka habaarkiisu meel kugu seegima hadduu xaq yahay, sinna kugu seegima. Saddex qof oon Ilaahay soo celin warkoodu ka mid: waalid hadduu carruurkiisa habaaro, musaafirka iyo qofka madluumka ahoo laga gargaray. Marka waa dadka loo gargaaro. Fatadaakara waxaa ka sheekaystay banu Israa'iil Jurayjan, Jurayj, iyo wa cibaadatahu, cibaadadiisa. Reer banu Israa'iilaa ka sheekaystay Jurayj iyo cibaadadiisa. War ninkaa cibaado badana, war ninkaasuu adduunye uga go'ay, suu uga badbaaday adduunye ma aragteen? Haa. Wa kaanat imra'atun, islaanaana waxay ahayd islaantaasoo baqiyu zaanigad ah, yutamahalu mid lagu mahmaaho bixusnihaa, quruxdeeda. Waxaa jirtay islaan zaanigad ah oo quruxdeeda lagu mahmaaho, oo marka la leeyahay qofaa qurux badan, waxaa la leeyahay taasoo kale. Haddii la rabo qof in aad loo bumbuuniyo quruxdiisa, waxa la leeyahay gabadhaasu taasay la mid maal iyo tusaalay u ahayd quruxda, oo gabdhaha wakhtigaas joogay ugu qorxoneed. Fa qaalad waxay tihi markii laga sheekaystay: in shi'tum, haddaad rabtaan, la aftinanahu, waan fidnayna, anu waa fidnay karaa haddaad rabtaan ii dirtaan diinta, waa ka fidnay karaa, waa ka fidnay karaa diinta.
Orod ka fidnay yidhahan, waa wax daalimiin. Orod ka fidnay waa u direenba. In shi'tum haddaad rabtaan la aftinanahu wallaahi waa fidnaynahu fidnaynahay. Waa u tagtay, fatacaradat lahu, waa u banbaxay. Iyadiioo qaawan oo qurux badanay u tagtay, markaas hore ka istaag, midig ka istaag, gadaal ka istaag, waa istustay. Ninkaa nin caabidoo Ilaahay ku xidhan wey. Zaanigad waa u soo uree maahan, asaga wax qiima agtiisa kama leh. Inay dhagax tahay, inay qof tahay xataa ma kala yaqaan, iyo inay shaydaan. Falam yaltafid ilayha, xaggeeda ma fiirin, saas uma fiirin, saas xataa uma fiirin. Waa arkay hadda wejigeeda istaag, soo uma jeedid cuquubadiisa ugu dhacday. Waxa weeyaan salaaduu ku jiro oo ku mashquula. Markaasay uu u jawaabi diiday hooyadiis, habaarkay habaartay ma soo dahay. Ka warran dan kaleeta haddaad uga mashquusho hooyada iyo aabbaha, yaa cuquubadooda maxaad u malayn? Salaaduu ku mashquulay isagu, taasaa Ilahay u ciqaab adduunkii. Haddaad wax kale marka uga mashquusho codka hooyadaa oo aad u jawaabi diiddo ood u imaa diiddo, waa inaad cuquub iyo cadaab u diyaargarowda. Ma soo daahayo. Weliba waxay ka mid tahay dunuubta saddexda ah oo ama labada ah oo ballanka alle ah, waxa weeyaan inaysan aakhira kula sugayn ee adduunka aad ku dhadhamayn. Saddexda dembi: qaraabogoysnimada iyo dadkoo layska dilo, layska dulmiyo, gardarro iyo baqi, iyo waalidkoo la caasiyo. Aakhiro keliya ma sugto, adduunkaad ku dhadhamin cuquubadooda. Geedkaad la harsato waalidkaana waad harsan, waxaad ku tiraana waa lagugu dhihi. Marka qof walba waa inuu ogaada salaadda. Marka wax yar adoo salaad ku jira, waalidku hadduu kula hadlo, salaadda laba loo kala qaadi: salaad waajiba iyo sunno. Waajibka loo jawaabi maa, lagana bixi maa haddaan halaag laga cabsayn. Haddii halaag laga cabsanayo, cid kastoo muslim oo halaagsanayda salaadda waa looga baxaa. Hadaad aragto qof dab ku dhacay, cunug dab ku dhacay, ama indhool dab ku socda, ama ceel ku socda, ta salaadda ka baxda waa inaad badbaadida qofka muslimka. Salaadda waajibka si kale loogama baxo, laakiin salaadda sunna hadday tahay, waalidka laba loo kala qaadi. Salaaddu markay sunno tahay, waalidka laba loo kala qaadi: inuu yahay waalid salaadda qiimaheeda yaqaan oo haddii salaad aad ku jirto kuu cudurdaarayoon ka xumaanayn, kaasoo kale salaad inaad ku jirtaad ogeysiinay ee salaadda ka bixi maydo. Maxaa yeelay raalliba kama ahan inaad ka baxdo, isagaan ba raalli ka ahay waalidku. Hadduu ogaado salaad inaad ku jirto, kuuba dhawaaqi ma wuusan ku ogeyn. Marka hooyaa kuu dhawaaqday, kumana oga inaad salaad ku jirto. Salaadda inaad ku jirtoad ogeysiin. See ku ogeysiin? Subxaana Allahi inaad tiraa koow, inaad haddaad meesha aad marayda qirada kor u qaado, qiraad akhrayday, aayaddii aad kor u qaaday ama ducadii aad kor u qaaday ama dikrigii aad waday, subxaana rabbi alaclaa, sujuudaad ku jirto, dikrigii aad waxaad akhrayday kor u qaad ama dheh adugu. Calaa kulli xaal calaamad bixi ay ku ogaado waalidku inaad salaad ku jirto. Waa hadduu waalidku qof qiimaynayo salaadaada oo raalli ka ah oo aan kuu cudurdaarayo u waalid waxaa jira iska ad adag muslima oo codkiisu inuu meel maro, war maa nala hadlo, salaaddiisa salaaddiisa maahanel, kaas waajibay kugu tahay inaad ka baxdo salaadda. Ila salaaddu waa sunne, waajib qofna looga bixi maahane ilaa qof halaagsamaya maahan. Laakiin salaada sunnada waalidka waad uga bixin hadduusan kuugu cudurdaarin ood og tahay, ila waalidkaana waa aad taqaana, adiga waalidkaa waa aad taqaana. Marka talaad saasa loo kala qaadi. Meeshaasna culummadu waxay ka qaataan masale muhiima: cibaadada inaad ku mashquusho cilmi la'aan iyo cilmiga inaad ku mashquusho adoo waajibaadka ilaalinaya, waxaa fadli badan oo fadli badan oo fadli badan cilmiga inaad ku mashquusho. Jurayj hadduu cilmi lahaa lahaa halaagaas kuma dhicin, laakiin cilmi ma lahayn, masaladaas ma kala oqoon, midda xaqaa ma uusan garan. Lidaa sidaas daraaddeed waktigaaga inta ugu badan cilmiga geli intaadan camalka gelin, adoo ku dhaqmaya waxaad barto, si Ilahay cilmigaaga u barakeeyo, cilmiguna macno u yeesho. Laakiin haddaad tidhaa jahliyan alle ku caabudin, naarta adoo ku socdaad ilintu kaa socon, yaa ilintu waxay kaa socon adoo isleh Ilaahaad u go'day, dad adduunye ma tihid, dadkan dad adduunyay noqdeen, adduunyadeeday ka doorteen aakhiro, adugu dad waxaa tahay diinta u eedoobay, diinta u go'ay, dar alla u go'ay, cibaado adduunye ka haray, aad naarta dalaq dhihi adoo ordaay. Maxaa yeele ma taqaanid wax aad alle ku caabudaydo, waxaad alle ku caabudaydaadan aqoon. Marka jahli alleha ku caabuday haddaad rabto inaad badbaado bis. Markana dumarkana hadday xun yihiin, kuwooda xun, kuwa fiican maahane, aaday u makri badan yihiin. Sida Ilaahay buu inna kayda kunna kaana cadiima, makrigoodu waa weyn hadday damcaan makri.
Waxay istiri markay ninkii ku fashilantay, daa tagto oo inta dadku u tagto tiraahdo war balaayo ku dhacday, waxba waa ka qaadi waaye, hoosaad u soo dhacayda, dala jabtaad noqonayda, waxaa laleeyahay aniga tag, wax qiimaa male, qurux iyo qiimo iyona soo jiidashana male. Waxay go'aansatay inay iska dhigto inay ku guulaysatay, inay fitnayday. Mid marka mid xoola ilaaliyahayo raaciyahayoo mawlaca ku soo hoyan jiray isku dhiibtay, ta u tagtay waa tanaa. Fa aatad waxay u tagtay raaciyan xoolo jire, xoolo jirahaasoo kaana ahaa ya'wi mid u soo hoyda ilaa sawmacati mawliciisa. Fa amkanathu waa isku dhiibtay min nafsiha nafsadeeda. Fa amkanathu way makaniday raacigaas min nafsiha nafsadeeday makanido waa isku dhiibtay. Fa waqaca calayha waa ku dhaco, waa ka sinaystay. Fa xamalad waa uuraysatay. Fa waladad waxay dhashay carruur. Fa waladad carruuray dhashay. Carruurkaana muxuu ahaa wacalkan? Qaalad waxay tihi huwa min Jurayj, Jurayja iga dhalay. Yaantii wad waa aniga ku dhaartay inaan fidnaynaayo, waa u tegey habeenaan iga sinaystay, cunugaanu iga dhalay, waa ku guulaystay. Bis dadkii marka dadka dadaan wax hubsana jire faasaskooday soo qaateen, ayagoo yaacay u tageen. Shalan ayagaa ku soo diray, bal fiiri daalimiinta. Haddana waa u cadaabayaan, waa u ciqaabayaan dembi uusan lahayn. Fa atow marka way u yimaadeen hu Jurayj, fastanziluuhu inuu soo degay ka cabsa ay ka codsadeen. Soo degay ka soo deg, meelahaan unta galu zino kula jiraa, beenlow yahow, cibaadana ma haydide, ha dadkaad ku qaladdaa meesha waa naqaanaa. Fastanziluuhu inuu soo degay ka dalbadeen. Wahadamuu waa dumiyeen sawmacatu mawliciina waa dumiyeen. Dhagax geeduu dhisay, dhoobuu ka dhistay, dhoobadaas korkeeduu alla ku caabudaya. Dhulkay dhigeen, waa jajabiyeen. Waxay idhahdeen guri macaasi iyo guri zina weeye, guri cibaada maaha. Way dundumiyeen. Wa jacaluu waxay gudagaleen yadribuuna inay garaacaan, marka inay garaacaan isagii oy ciqaabaan. Fa qaala wuxuu uhi maa sha'nukum, arrintiinnu maxay? Marka aad u dhibtooyin, mawliciisii waa la dumiyey, isagii waa la dilaa, waxa weeye inuu zaanig yahaa la faafinaa, murugo weynaa ku timid. Laakiin maxaa u horreeya? Tacaraf ila allah fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladan tahay alla ka baq, maalinka murugo timaadda alla isagaa ku garanaya. Dadkiisa waa yaqaan alle, waana badbaadsadaa. Horuu alla uga baqay, alla faraj siinaya. Marka fiiriya. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen zanayta waad sinaysatay bi haadihi albaqiyi, naagtan zaanigaddahaad ka sinaysatay. Fawaladad minka, fawaladad waxay dhashay minka xaggaaga carruurkan. Fawaladad way dhashay minka xaggaagay carruur ka dhashay, saas yidhahdeen, saasaan kuu ciqaabayna. Qaala wuxuu yidhi ayna sabiyu, aawa carruurkii? Fa jaa'uu bihi, carruurkiiyay keeneen. Fa qaala wuxuu yidhi dacuunii iga taga xataa usalliya intaan ka tukado. Marka hadday muruga kugu timaadood rabto alla faraj inuu kuu furo, waa la tukadaa, markaas alla la barya culays haddaad dareento. Fa sallaa waa tukada. Haddii dadkaas iska wada cabaadayo, qofo qof u cabaadayo, saasaa dhacday, balaayaa nagu timid, aroortii 8 saac haddii qof walba inta istaago ilaahay u calacali lahaa, faraj deg degaa la heli lahaa, musiibadana waa la koryeeli. Laakiin qof walbaa habeenkii wuxuu rabaa sida dameerka inuu u yaallo, barqadii markuu soo kacana tukana allana tuugi maayo, dadku u sheega le dhibkaasaa dhacay, xagga dhibkaasaa ka dhacay, dhibkaasaa nahaysa, dad baa baahanaa, musiibaas kaana dhacdo. Maxaa calaacalkan tagaa? Dadkaan aduu sheegayda xay ka qaban karaan? Axadkii wax ka qaba lahaa waqtiga uu kuleeyahay aan wax ka qabteen may tuugayda adaa diiday. Waqtigaasaa rabaa inaan soo kacno oo ilaahay u calaacalno. Bal arrintaasaa la isku dayo insha allah. Qaala wuxu uhi dacuunii idaaya xataa usalliya aan tukaday. Fasallaa waa tukaday. Falama nsarafa markuu salaaddii ka baxay ata sabiya saqiirkuu u yimid, fa dacana fartuu ku muday fii badni calooshiisa, calooshuu saas farta uga muday. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa qulaamu, warya carruur, man abuuka, yaa ku dhalay? Warya cunugaagan cunuggii hadda dhashay, yaa ku dhalay? Qaala wuxuu yidhi fulaan hebel weeye aabbahay, arraaci xoola ilaaliyaha, midka xoola ilaaliyaha ay dhalay, adugu ima dhalay. Ummaddii oo dhan way maqlayaan, sumcaddiisii intii ka badan u helayba. Soo ma jeedaan sida alla ugu gargaaray? Karaamadiisiiya bannaanka soo baxday, waa min karaamaati alawliyaa. Nusradii allah loo jeedaad soo degtay. Fa aqbaluu waxay qaabileen dadkii calaa Jurayjin yuqabiluuna, waxaalay dhundhunkoonayaan. Dadka day xoogaa karaamaad ku arkaan qofka moogta waa barakaysanaya, wuxuuna waa wax caamaa, isagiiba barako ugu dhaqaaqeen. Intuu sumcad lahaa waa u laba jibaarantay, waa ka sii badnaatay intiisiiba, waaba ka sii badnaatayba. Fa aqbaluu waa qaabileen calaa Jurayji yuqabiluuna, xaalay dhunkoonayaan, wayatamasaxuuna bihi ay tirtiranayaan, korkiisa ismarinayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen nabni laka, waa kuu dhisaynaa, sawmacataka mawlacaagi min dahabin, dahabaan ka dhisaynaa markaan. Qaala wuxuu uhi laa maya, aciiduuhaa iigu soo celiya min diinin dhoobo kamaa kaanad siday ahayd. Fa facaluuha waa sameeyeen. Adduunyada intuu haystay waa helay, Diin iyo sumcad iyo magac wanaagsan intuu haystana ka badan uu helay, Ilaahay nusradiisana waa helay, calaamad ummaddu wax ku fahmaanna waa noqday. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.